Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteyda qaaliga aanaadka u jeclahay, kusoo dhawaada barnaamijkeena Bollywoodka iyo Koonfurta Hindiya. Anagu hadalno mowduuceena maanta waxaan ku bilaabanaynaa filimka lagu magacaabo Vidaamuyarchi ayaan review ka sameynaynaa, saaxiibayaal, maadaama saakay tiyaatarada la saaray. Markay dib u eegeystiisa iyo macluumaadka kasoo baxay ayaan idinla wadaagaa, saaxiibayaal. Horta filimkan advance bookingkiisa xalay ayaa idinla soo wadaagay. Guud ahaan wuxuuna kusoo istaagay, saaxiibayaal, 28 crore maalintiisii koowaad, saaxiibayaal, marka laga reebo afartiisa maalmood ku dhowaad. Filimkan waxaa hadda uu maraa, saaxiibayaal, 700 ayuu kusii dhawaanaya advance bookingkiisa maalmihii tigidka oo furnaay. Sidaa darteed, saaxiibayaal, advance bookingkiisa xoogaa jawigiisa waa iska degan yahay oo kulley 50 crore ma dhamo, waa uu ka yaryahay. Sidaa darteed marka filimkan, saaxiibayaal, maadaama saaka tiyaatarada la saaray, qolyaha filimada faafreeba iyo qolyaha celebrityga oo xalay daawada, saaxiibayaal, waxay sheegeen filimkan in excellent movie uu yahay oo film aada u wanaagsan oo yahay. Laakiinse waxaasoo dhan waxaa beeniyey dadka iska caadiga ah ee bulshada reer Hindiya ayaa saaka filimka soo daawada, saaxiibayaal. Filimkan marka, saaxiibayaal, markii lasoo daawaday filimkan, horta sheeka ahaan muxuu ku socdaa? Filimkan waa filimkii annaga aan naqaana, saaxiibayaal, Arjun Sarja iyo Ajit Kumar iyo Trisha hogaamiyayaalka, iyo sidoo kale hogaamiyayaal kale ayaa ku jira. Gabadha lagu magacaabo Regina Cassandra ayadana qeyb ayay ka tahay filimkan, saaxiibayaal, sida hadda warbixinada aan ku heleyno. Sidoo kale Nikhil Nair iyo Arjun Das dhammaanba way ku wada jiraan. Haddaba filimkan wuxuu ku bilaabanaa sheeka ahaan, saaxiibayaal, Arjun oo ah Ajit Kumar iyo Kajal oo ah Trisha Krishna waa laba lamaane oo 12 sano isqaba, saaxiibayaal. Buuq far badan dartiis waxay soo aadayaan dalxiis iyo dharag dhacsa iyo waxay soo aadi doonaan dhankaasi wadanka Azerbaijan. Azerbaijanna waxaa jooga qolyo qowleysata ah oo ugu weyn yahay, saaxiibayaal, ninka lagu magacaabo Arjun Sarja ayaa ugu weyn, saaxiibayaal. Sidaa darteed marka ninkan waxaa lagu magacaabaa Rakshit ayaa la dhahaa ninka lagu magacaabo Arjun Sarja, waxaana agagaarkiisa jooga gabadha lagu magacaabo Regina Cassandra ayaa joogta, saaxiibayaal, oo dhanka kale ayadana kasoo horjeedo Ajit Kumar iyo Trisha. Sidaa darteed marka markay Azerbaijan ay imaadaan, Kajal iyo Arjun markay imaadaan Azerbaijan, waxay la kulmayaan shil gaari ayagoo buuq fara badan dhexdooda ku jiro. Sidaa darteed shilkaas markay la kulmaan ayagoo wadada lugeynayo ayaa dhex waxaa ka afduubanayo ninka lagu magacaabo Arjun Sarja oo garabkiisa ay istaagan yihiin ninka lagu magacaabo Arjun Das iyo Regina Cassandra. Sidaa darteed marka Ajit Kumar oo magaca filimka Arjun loogu yeerayo ayaa wuxuu u kaba gashanaa, saaxiibayaal, in gabadha xaaskiisa Kajal oo 12 sano uu qabay inuu soo badbaadsado oo aada u jecel yahay. Sidaa darteed marka filimkan waxaa loo daawanaya ma heli doonaa xaaskiisa rafaadka uu maraayo iyo jaceylka uu qaba xaaskiisa, ma kasoo badbaadsan doonaa tuugada ugu waaweyn ee Azerbaijan ka qowleysato ee calooshood ushaqaystayaasha ah oo ugu weyn yahay Arjun Sarja oo magacaana filimka ku matalayo Rakshit? Sidaa darteed marka filimkaas, saaxiibayaal, 2 saac 34 daqiiqo ayuu soconaa. 1 saac iyo 25 daqiiqo oo qeybta hore ah waa above average ayaa la leeyahay, oo micnaha aad micnaha buur uma aha, ma burbursana filimka. Excellent moviena waa excellent first time, waa halfka hore waaye la dhihi maayo, laakiin celcelis ahaan waa 70%, saaxiibayaal, waana above average waa. Sidaa darteed marka qaybta labaad markii la tagana waxaa la leeyahay, saaxiibayaal, raadinta xaaskiisa Kajal, xaaskiisa Kajal oo Trisha Krishna ah iyo iska hor imaanta ka dhex mari doona asaga iyo Arjun Sarja ayaa filimka loo daawanaya. Sidaa darteed marka qaybta labaadna waxaa la leeyahay, saaxiibayaal, waa 80%, waxa waaye waa average waaye ayaa la leeyahay, saaxiibayaal. Oo filimkan guud ahaan markii la isku dardarana dib u eegistiisa iyo reviewgiisana waxaa kasoo baxayo filimkan saddex xidig iyo bar inuu yahay, oo waana good movie. Filimkan filim fashilme ma aha, waa good movie. Sidaa darteed marka halkaas markay xaaladda ay marayso, haddaba filimkan dadkii soo daawada, saaxiibayaal, waxyaabo kale ayay kasoo gudbiyeen sida hadda xogaha aan ku helayno. Annaga marka hore waxaa ogeen filimkan inuu yahay oo keliya, saaxiibayaal, remake oo keliya inuu yahay oo hal film oo Hollywood laga soo matelay. Laakiinse filimkan dadka bulshada reer Hindiya markay soo daawadeen waxay dheheen filimkan waa laba remake ayuu wataa, waa laba filim sheekadooda. Mid waa Breakdown oo 97-dii la daawaday, midka kalena waxaa waaye, saaxiibayaal, Last Seen Alive film la dhahayo ayaa laga soo matelay. Marka waa laba filin sheekadoodii ayaa lasoo qaatay, hal filim oo Tamiil ah ayaa laga suubiyey, saaxiibayaal. Ayadoo laga suubiyey filimkan, laakiin break ma uu qabane. Filimkan aad ayaa loogu xooma, saaxiibayaal. Arjun Sarja kaalinta uu qaatay innaba caadi maha, saaxiibayaal. Shaashada haba ku yaraatee.
Laakiinse Ajit Kumar ayaa shaashada aad ugu badan ayaa laleeyahay, 80%. Arjun, ninka lagu magacaabo Ajit Kumar, ayaa shaashada ku badan. Trisha shaashada waa ay ku yartahay. Regina Cassandra shaashada waa ku yartahay. Calaaya taxaal, filimkan marka waxaa laisku siiyey good movie ayaa laisku siiyey, saddex xidig iyo bar dhammaanba waa la isku wada raacay, saaxiibayaal. Marka filimkan maalintiisii koowaad, saaxiibayaal, maalin qurux badan ayuu qaadan doonaa. Sida hadda warbixinada aan ku helayno, inuu 50 crore uu ku dhawaado ayaa laga yaabaa. 47 crore worldwide grosskiisa dibad iyo dal ayaa laga rajeynaya filimkan inuu soo xareeyo maalintiisii koowaad, saaxiibayaal. Asxaabay, marka reviewgaas ayaa kasoo baxay, saddex xidig iyo bar waayo Ajit Kumar. Asoo laba filin oo remake ah sheekaduisii soo qaatay ayuu haddana saddex xidig iyo bar wataa. Weliba meelaha qaar Tamil Nadu si aan inaba aan caadihin ayuu uga furmay. Dhankaas iyo Karnataka dhiiwan 5 crore ayaa laga rajeynaa. Kerala 2 crore ayaa laga rajeynaa maalintiisa koowaad. Ismaamulka ee Telugugana xoogaay 1 crore meelahaas inuu ka keeno ayaa laga rajeynaa maalintiisa koowaad, saaxiibayaal. Sidaa darteed marka kulley reviewgaas ayaa kasoo baxay. Adinkana commentiga igula soo wadaaga waxay aad kusoo aragtiin, saaxiibayaal. Sidoo kale, saaxiibayaal, ciwaanada kale hadda ii muuqda waxaa ka mid ah wiilka uu dhalay Shah Rukh Khan ee magaciisa lagu magacaabayo Aryan Khan, oo ah director hadda si fiican usoo caanbaxaya, saaxiibayaal, welina wax filana aan loo saarin OTT-ga ama tiyaatarka, ayaa hadeertan wuxuu qorsheynaya filimkiisa lagu magacaabayay taxanaha ahaay The Badass of Bollywood, filimka lagu magacaabo oo maalin dhow si la yaab ugu dhawaaqaya Shah Rukh Khan. Filimka magaciisa ayaa hadda waxaa lagu waramaa, saaxiibayaal, in uu aaday dhankaas iyo Juun ayaa la daawanaa. Bisha Juun ayaa barta Netflix labad laga daawanaa. Weliba qeybaha ugu horeeya waxaa lagu daawanaa, saaxiibayaal, qeybaha ay soo gelayaan Lakshya iyo atoorihii filimka kal keenay iyo Bobby Deol ayaa ku raaxaysan doona seasonada qeybaha ugu horeysa, saaxiibayaal. Sidoo kale Shah Rukh Khan, Aamir Khan, Salman Khan, Ranbir Kapoor, Alia Bhatt, Ranveer Singh iyo hogaamiyayaal kale oo fara badanna muuqaalo kooban ayay ku yeelan doonaan filimkan. Filimkanna waa filimkiisa ugu horreeyay oo Aryan Khan oo director uu ka yahay. Sidaa darteed marka taxanahan dib ayuu u dhacayaa. Waxaa la isdhahayay Abril meelahaas ayaa la daawanaa, maadaama maalin dhow 3da February magaca filimka The Best of Bollywood lagu dhawaaqay. Sidaa darteed marka taxanahan hadda seasonka qeybaha ugu horeeyo waxaa lagu bilaabaa ayaa laleeyahay, saaxiibayaal, ficilada actionka oo ay sameyn doonaan Lakshya iyo Bobby Deol, saaxiibayaal. Marka arrintaas ayaa ka cusub The Badass of Bollywood oo Kartik, ninka lagu magacaabo Aryan Khan, uu ka yahay director, saaxiibayaal. Sidoo kale ciwaanada kale hadda ii muuqda waxaa ka mid ah ninka lagu magacaabayo Prabhas, maadaama mawjado uu dhex dabaalanayo oo filimadiisa oo sida Fauji iyo Raja Saab iyo Salaar iyo Kalki 2 iyo Spirit, maadaama uu dhex dabaalanayo, hadda filimkiisa lagu magacaabo The Raja Saab, saaxiibayaal, waxaa kasoo baxayo in filimkan oo aadi doono feestada Dussehra, saaxiibayaal, 3da bilood November ee 2da bilood November iyo October, labadaas bilood mid ka mid ah ayaa filimka tiyaatarada la saari doonaa, saaxiibayaal. Hadda shaqadiisu waa uu gebagabo. Ninka odayga ah Prabhas hadda shaqa ahaan wuxuu bilaabay filimka Anurag Kapadia uu director ka yahay oo Fauji lagu magacaabo oo labada door uu ku matalayo. Laakiinse filimka The Raja Saab dib ayuu usii dhacay oo 10ka Abril ayuu ka tegey, wuxuuna aaday, saaxiibayaal, halkaas iyo Dussehra. November ama October labadaas bilood mid ka mid ah ayaa la daawan doonaa, sida hadda warbixinada aan ku helayno, saaxiibayaal. Sidoo kale, saaxiibayaal, ciwaanada kale hadda ii muuqda waxaa ka mid ah, saaxiibayaal, actorka lagu magacaabo Mammootty ama Mamuka saa u taqaaniin, saaxiibayaal, filimkiisii Bazooka marka hore qorshaha wuxuu ahay 14ka Febraayo in la daawado, laakiinse hadeertaan maadaama filimkii Dominic the Ladies Borsi, filimka lagu magacaabayo, tiyaatarada oo weli uu sii saaran yahayna oo weli tiyaataradiisa si tartiiba uu isaga qaraabanayo, waxaa hadda soo baxaya, saaxiibayaal, filimkan in 10ka Abril ama May, labadaas bilood mid ka mid ah inuu aadi doono. Abril haddii lagu dhawaaqo, 10ka Abril ayaa la daawanaa. Mayna waxaa la daawan doonaa ama 1da ama 9ka May ayaa la daawan doonaa, saaxiibayaal, sida hadda warbixinada aan ku helayno. Mar hore ayaan idiin sheegay oo warbixintiisa aan idin soo gudbiyey. Macquulna ma aha hal filim hal atooro oo hogaamiye uu ka yahay 2 bilood in la daawado, oo weliba filmo laga sugayo inay lacaga fiican ay soo xareeyaan oo Malayalam ah. Laakiin Akshay Kumar inta badan filmada noocaasa qaabkaas waa iskaga suubiyaa. Kulley waxba kama fikiro filimkaaga inuu guuleysanayo, inuu guuldareysanayo kama fikire, filin ma keentay ayuu Akshay Kumar ka fikiraa. Marka Mammootty ama Mamuka, wararka hadda soo baxaya waxay sheegayaan May ama Abril ayaa lagu dhawaaqi doonaa. Berito ama 48 saacadood nagu soo aadan ayaa filimkan lagu dhawaaqi doonaa taariikhda uu qabsan doono, saaxiibayaal, oo filimkan la daawanayo. Sidoo kale, saaxiibayaal, ciwaanada kale haddii muuqda waxaa kamid ah filimka Thandel oo ninka odaga ahay Nagarjuna iyo hogaamiye ka yahay, saaxiibayaal. Filimkan daawashadiisa 17 saacadood Ayaa ka harsan oo keliya. Filimka Jantu Mantita ayaa directorke. Waa sheeko fariimaha xeebaha iyo kalluumeysiga iyo waxyaabahaas ayuu quseeyaa, oo markii dambena xeebaha xuduudaha Bakistan ka dhici doono, halkaas silac iyo rafaadna oo mari doono. Sidaa darteed filimkan, saaxiibayaal, berrito ayaa filimkan la daawanaa oo tiyaatarka la saari doonaa subaxdii, hadduu Ilaahayna gaarsiiyo. 17da saacadood oo ka dhiman filimkan advance bookingkiisana sare u kac ayuu soo sameynaya ninkan odagaa, saaxiibayaal. Haddaba filimkan maadaama ismaamulka Teluguga uu keliya uu ku badan yahay iyo Koonfur Hindiya iyo Waqooyiga Hindiya oo layidhi hadda waa laga daawanaa filimkan, advance bookingkiisa, saaxiibayaal, guud ahaan 4.17 crore ayaa laga helay, 19%na capacitygiisa xoogaa waa iska normal ayaa la leeyahay. Sidoo kale markii la kala qaadqaado, Andhra Pradesh iyo Telangana waxaa laga helay, saaxiib, Andhra Pradesh oo keliya waxaa laga helay 1.97 crore, adigu 2 crore ayaa laga helay, saaxiibayaal. Telanganana waxaa laga helay 1.59 crore. Sidoo kale Hyderabadna waxaa laga helay 1.30 crore ayaa laga helay, saaxiib. Waa ujeediin, filimkan waa pan India movie ayaa laleeyahay sida hadda xogaha aan ku helayna, saaxiibayaal, laakiin wax af Hindi la yidhaahdo maba jiraba oo tigidkiisa goosatay. Sidoo kale, saaxiibayaal, isla filimkan Thandel lagu magacaabo waa pan India movie sida la sheegay, berito af Hindina waa lagu daawanaa. Laakiinse, saaxiibayaal, maadaama af Hindi lagu daawanayo, tiyaatarada la yidhaahdo National Gems-ka filimkan lama saari doono, maadaama tiyaataradaas ayagu ay rabaan oo go-aankeedu uu yahay in 8 isbuuc oo filimka uu tiyaatarada uu saarnaado. Laakiinse filimkan maadaama af Hindi lagu daawanayo, single screenska ayaa laga daawan doonaa. 4 maal 4 biloodna ayuu saarnaan doonaa tiyaatarka. Kadib 4 bilood kadibna waxaa loo weecin doonaa dhankaas iyo digitalka ama OTT-ga ayaa loo weecin doonaa, saaxiibayaal. Laakiinse filimka kaloo lagu magacaabo Vidaamuyarchi asagana waa af Hindi off, wax la yidhaha af Hindi ma jiro. Koonfurta oo keliya ayaa filimkan laga daawanaa, saaxiibayaal. Koonfurta meelaha qaar oo af Hindi laga daawanayo waa ay jiraan, laakiinse waqooyiga Hindiya dhanka Bollywoodka filimkan lagama daawanayo. Hal bil oo keliya ayuu saarnaan doonaa tiyaatarada, saaxiibayaal. Kadib waxaan heli doonaa af Soomaaligiisa ayaa heli doonaa filimkan, saaxiibayaal, oo tiyaatarada hadeertaan wacdara ka dhiganaya, asxaabay. Marka mawduuceen halkaas ayuu ku egyahay. Adinkana commentiga igula soo wadaaga waxay fikradiina. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.